Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabtay sharafta la sii tihiin, miyay fiican tihiin? Alxamdulilaah, aniga waa idin fiicanahay, waa soo nabad kacnay. Anaga hadda waxaa waay galabay noo tahay, adinkana waxaan leeyahay waqtiga idin tahay idin wanaagsan. Xilligan maarata aan videoga duubaya waxaa waaye galab waaye, casr waaye, laakiin adinka waxaa waaye xilliga idin tahay waa adduunka ka dugdugan yahay. Marka xilliga idin tahay idin wanaagsan idin leeyahay. Xilligan codka saarana waxaa waaye habeen waaye. Marka saxaabteyda waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo. Waa maqrib waaye, kheyr Allah idin siiyo. Haddaad subscribe hore iigu saarin, subscribe ii saar. Haddaad subscribe ii saartayna, like, share, comment dhag ku sii iyo like ii saar. Like wax badan ay maaragtay ii taraysaa, iina share gareey, videoga meel dheer u gaaraya. Kheyr Allah idin siiyo, waana mahadsantihiin. Naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinayaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinayaa. Waa kaasaa, waxaan ku dhahay hadda waxaa noo bilaabatay shaqadeeni oo maaragtay maalmeed. Waxaan ku leenahay sariirta la goglaa, dhulkaa la haaqaa, waa la tirtiraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Nadaafad waxaan ku dhahay aa jirto maalmahan, nadaafad iyo cunto karis labadaba waxaan ku dhahay lagu dadaalaa insha Allah biidnillaah. Howsha guriga wax ka dhib badan maal. Dadka howsha guriga waxay dhahaan howsha guriga way fududahay, laakiin howsha guriga walla aad u dhib badan tahay. Inta ka qaba, inta ka qaba, inta ka qaba, adoo daalanoo tacbaana caawa seexane. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa. Mar horaan rabay inaan maaragta aan duubo oo subaxda hore duubo. Marka cabsi cabsiyaaba jirta maalmaha. Ilaahay hana ammaansado meel kastoon joogno, Ilaahay hanugu ammaansado. Meel kastoo joogto ku dhimanaya horta, meel oo maaragtay malakameydka oo wadka kugaga baaqanaya ma lahane, meel kastoo ku dhimanaysaa. Marka Allahana ammaansado meel kastoon joogno, Ilaahay hanagu xifdiyo. Waxaa waaye maalmahan kaaku maxaalkeeda ma fiicno. Qofaa la dila leeyari, qofaa maastaa le maqle, qof le qoorta laga gooyey. Soomaaliya xabaday ahayd, intana waxaa waaye midiyaa layskaga adeeganaya, midiyaa qoorta qofta kaw looga siinayaa. Marta baangadaa taalo, Ilaahay nagu shartiro, shartooda Allahana mootiyo. Marka waa kaasaa saxaabey. Guriga marka lasoo xaaqay, guriga waxaa booray waxba ma lahayn, waa nadiif oo ahay, shalay la tirtiray. Marka waa soo xaaqnay, waa soo gogolnay, shalay ma laydin duubin. Marka maantana waa kaasaa, waa guri nadiifa, wax dhex yaala malahan, hal boorsa dhex taal iyo sariirta leh. Marka waa lasoo nadiifiyey. Meeshaana waxaan ku diyaarsanaa rooti oo maaragta casho ah aan soo diyaarsanayaa. Marka codkayga hadduu gaaban yahana ka raali noqdo, allaano waxaa waaye waa xabeebanahay, xabeebaa hayso, ma aqaan, hergebaa ahaayo. Hergebkana zaa'id ma ahan walaa, saa asoo ka daranoo maaragtay codka iga xiran yahaa, codkayga intaan ka dheeraan jiray, laakiin ma aqaan hadda codka iga xiran. Saa kasta u qayliyo qayladeeda maqlaysiinba. Hadda saantaan ku hadlaayo waa qayliyo, wallaahi qaylo zaa'idaan qayliyo haa. Marka dhib ma lahan, kulley waa maqlaysiin insha Allah biidnillaah. Intii oo dhegeysato codkayga waa maqlee. Marka waa kasaa, meeshaan waxaan kusoo shubay hal galaas oo caano ah, oo caano qandac ah. Waxaan kusoo daray waxyaran gadaal ugu soo daray qandaca. Hadday iiga sii dhinaadaana waxaan kusoo darayaa maaragta waxuu ahay biyo qandaca ii yaalo oon caanaha marka hore oon maaragta ka reebay. Marka waa kaasa, hadda caanaha buday ahaayeen, caanaha ma ahan milki ma ahan, buday ahaayeen. Marka waa kaasa, hadda waxaan kusoo qasay leebito, waxaan ku shubay qaando iyo bar leebito ah. Burka waxaa waaye kiilo iyo bar waaye. Iyo waxaan kusoo shubay cusbo iyo caanahaas iyo ukun, xabad ukuna iyo xabadda kaleeto oon ka shubay maaragta shaharkeeda aan ka shubtay. Intaasaan ku qasay. Markaan qasay, korkan waxaan ka mariyey, markaan gacanta ka baxsanayaan buluug baanan gacanta maaragtay aan u shubay, aan ku rifaaqayaa. Buluug baanka waa idin sheegay hadda kahor, wuxuu ka dhigayaa jileec oo ka dhigaa jileec saan oo ka dhigaa. Marka buluug baankaasaan ku rifaaqa, waa iska dhigaa. Markuu soo qamiiro isku soo laabanayna insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yiraaho. Marka waa kaasaa, hadda waxaan ku dhahay haddaad saas u jarjartid oo kala dhigtid oo haddana aad rifaaqtid, hadduu burka badan yahay hal mar gacanta kuma rifaaqi kartid. Waxaa waa inaad labo qayb ka dhigtid waaye, oo haddana isku dartid oo dhigtid. Markaas wuu soo fuuraya. Markuu soo fuur kabacdi aa jarjaranayna insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yiraaho. Markaas saxaabi waa mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga hayga iloobina. Ilaahayna maaragta waxa uu ahay idin dembi dhaafo, naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Qof kastana waxaan leeyahay meeshay ka oomanta Allah ka waraabiyo. Ilaahayna kurbada ha naga qaado. Qof kasta way kurbaysantahay adduunkan joogto. Qof kifaaxsan oo maaragta faraxsan oo maaragta isugu dhantaha malahan, adduunyo dhanaaba saas xeerkeeda yahay.
Marka qof kasta meeshay ka ooman tahay Allah ka waraabiyo, qof kasta meeshay ka dhiban tahay Ilaahay dhibkaa ka qaado, qofta xanuunsan xanuunka Ilaahay ha ka dulqaado, kuwa maaragtay faraxsana farxadda Allah u siyaadiyo. Waxaa waa adduunka maalin waa faraxsanaahay, maalin waa murugsanaahe, Ilaahayna murug ha naga haayo. Marka waa kaasaa rootiga markaan kukuusa, kaas waxaan ka dhigay rootiga caadiga ahay oo jarjar jaray, kana waxaan ka dhigay kuuskuus oo maaragta waxuu ahay wareeg oo dhexda maaragta laga wareejinayay. Dhexda waxba kama gelin, laakiin shukulaataa gashan kartaa, haddii jibno kuu tahay jibnaa gashan kartaa, hilib hadduu ku yaal waa gashan kartaa, waxay kuu yaala gashan kartaa. Laakiin hadda aniga waxa uma gelinin, caadiyaan ka dhigay, caadiyaan u duuduubaya. Marka xabad weynaan ka dhigay, waa jarjaraa, markaan jarjaraan duuduubayaa. Marka kuley waa ila arki doontiin insha Allah biidnillah saan u duuduubaayo. Marka asxaabey, subscribe-ka igu roonaada, like-ta igu roonaada, like-ta iga bakhaylina, like-ta dhagta igu siiya. Khayr Ilaahay sii naftiina waalidkiina Allah cafiyo. Waa idin mahadceliyaa wallahi mar kasta oo maaragta aad ii daawatiin iyo markastood aan arka daawashadiin iyo commentidiin, waa idin duceeya, adinkan iisoo duceeya. Owlaada baar Alla idinkaaga dhigo, owlaada baar Alla idinkaaga dhigo, owlaad baari oo saalixiin ah. Ilaahayna waxaan ka baryaa intaan owlaad lahayn in Ilaahay owlaad siiyo baari oo Saalax ah, oo beri haddii qofta dhimato wax u taraayo. Waxaa waaye waxa loo dadaala, waxaa dad iyo dameer waxay u daawan beelaan, waxa kuu taraan ilmahaaga waayaa la dhehee. Ilaahay maaragtay owlaada baar Allaha nooga dhigo. Marka waa kaas, saasaan u duuduuba rooti, kuuskuuskaasaan ka dhigay, kana caadigaasaan ka dhigay, kan saanaan u sameeyey dheerdheerki waaye, kana waxaan ka dhigay kuuskuus, digsiyaa isku daray, dhowr digsiyaan sameeyey, laakiin kulli ima idiin soo bandhigin. Meeshaana ukuni caana isku qasay, markaasaan korka ka mariyey rootiga. Markuu soo fuura korka ka marinee, marka dabkaa korka saaree, maasha Allah, rooti buush buush oo kaala aragaho, waxaan ku dhaho suufaa kasoo baxay asaga dhan. Waa kaasaa markuu qamiira kor ka marinaysaa, marka quruxuu kusoo baxa, maasha Allah tabaaraka Allah, aan ku dhaha kaala arag eh. Marka burka asoo halkii bur eh haddana la sheenay karaa, waa qurux qurux ka dhigi kartaa, sheenaysan kartaa. Marka waa kana meeshan waxaan ku dhaha caawa waxaan samaysanaynaa adhas waaye, cadasaan samaysanaynaa, cadasaan dalacaa. Marka yaanyadan hadda waxaan ku shuba basashi, yaanyadaa ku daree. Markaan yaanyada ku dartid, haddana cadastiyo ii karsan oo maarata mar hore aan kariyey aan korka uga shubayaa. Marka waa kaasaa hadda waxaan ku leeyahay wax iska basiid ah waaye, easy waaye. Adhasta waxaan ku laba neef ay ku bislaanaysaa. Yaanyadana sidoo kale kadaalik idin sida waaye. Rootiga haddaad samaysto isku cuntid, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u macaan badan yahay. Marka asxaabay, khayr Allah sii naftiin waalidkiina Allah cafiyo, inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa cala Allah geeyo. Ilaahayna waxaan ku baryaa rooda min riyaadal janna Ilaahay inuu uga dhigo waalidiinta inta dhimatay, hooyooyinka inta dhimatay, inta aabooyaashood ay dhinteen, intay u nool yihiinna waxaan le Ilaahay maarata ha u caafiyo, Ilaahayna ha u dhaafo, Ilaahayna maaragta cimri dheer Allah u siiyo. Ana aabba ii nool Ilaahay ii dhaafo, hooyana oo iga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, iyo inta waalidiinteeda kaleeta ah janna firdowsa cala Allah geeyo. Ilaahay maaragtay qabuurahooda ha uga dhigo rawada min riyaadal janna, Ilaahay maaragta ha uga dhigo kuwa maaragtay maalinka yoomal qiyaama maaragtay xisaab la'aan jannada la geeyay, anaka Allaha naga dhiga annakane kuwa maaragtay waxa uu ahay xisaab la'aan jannada galo. Waxaa camalkeena kii la aqbal Allaha ka dhigo, camalka kala aqbala u fiicana, Allaha noo aqbala camalkeena. Marka asxaabay, waa kaasa cusbaan ku daray, hal xab maraq digaaga, wax yar oo xawaajiyaan ku daray. Marka saasa u jijibina, waa jijibina. Ani waxaan jeclahay adhasta in la jijibiyo oo ay maaragtay ay iyadoo jijibaan lagu cuno. Dada iyadoo sida cambuule ku cunaayaan ma jecli, waxaan jeclahay in la jijibiyo, budo laga dhigo, macaanaan ku dhaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaana hilibaan ku shiilayaa oo gees loo cunayo asagane, oo maarata gees aan ka saaranayno. Qof kasta waxaan ku dhahay saxan yaraa gees qayb loogu shubayaa. Alasaada iyo hilibkaaga waxaan ku dhahay dhag macaan, maasha Allah tabaaraka. Hilib wuxuu ahay feere feere eh oo maasha Allah eh oo sarar ah oo ahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasa. Marka waxay dhan diyaarsana, rootigaan dubay. Rootiga markaan dubay saana kusoo baxa rootiga oo ujeediin, rooti qurux badan, kii kuskuuska waaye, kii kale ma aanan duubinba, waqtigaa igu dhammaaday. Marka rooti kuuskuus oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah soo baxa waa kana. Kii hore hore u taqiineenba rootigayga hore.